Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu daroon Saadiq John oo xirxiray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Yaa ka dambeeyey in Jenaraal Bashiir Goobe loo magacaabo xilkiisa cusub? Al-Shabaab oo war ka soo saartay saddexda madaxweyne ee lagu doortay Jubbaland. Qarax khasaare geystay oo ka dhacay degmada Wanlaweyn. Kulamo xasaasi ah oo xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Kenya oo markii ugu horreysay dhoofisay shidaal badan. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah laba diyaaradood oo isku dhacay dalka Spain. Hagaaga, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka intii aad maqasheen iyo qodobo kale oo ka dheeraad ah. Kusoo dhawaada daawadayaal. Ciidamo uu hogaaminayay taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, ayaa aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir kala baxay saddex qof oo ka tirsan shaqaalaha gobolka. Dadkan ayaa ciidamada kala baxeen xarunta gobolka oo qaarkood jirdil loo geystay, sidoo kalena iyagoo jeebeysan gaari la saaray. Ayaa waxaa ku jira ku-xigeenka agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka gobolka Banaadir, Nuur Axmed Cali. Sidoo kale dadka la xiray ayaa mid ka mid ah waxaa la sheegay inay tahay qof dumar ah oo ka tirsan shaqaalaha gobolka Banaadir, sida ay goobjoogayaal u sheegeen Caasimada Online. Lama oga sababta loo xiray, balse warar ayaa sheegaya in Nuur Axmed Cali uu diiday inuu xarunta ka baxo si looga fuliyo baaritaano la xiriira qaraxii ka dhacay 24-kii Juulaay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin badan oo ka tirsan maamulka gobolka, uuna ka mid yahay duqa Muqdisho, gudoomiyihii gobolka Banaadir Allah u naxariistay Injineer Yariisow, uu ku geeriyooday qaraxa. Nuur Axmed Cali, ku-xigeenka agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa sidoo kale ka tirsan guddiga qabanqaabada xil wareejinta gudoomiyaha cusub ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Cumar Finish. Kooxda Shabaab ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadashay doorashooyinkii ka dhacay Jubbaland, halkaasi oo saddex madaxweyne oo isdiidan ay kasoo baxeen. Sheekh Maxamed Abu Cabdalla oo ah mas-uulka Al-Shabaab u qaabilsan Jubbooyinka oo wareysi siiyey idaacadda Shabaab ee Andalus ayaa sheegay in dagaal lala geli doono dhammaan saddexda madaxweyne ee sheegtay Jubbaland. Abu Cabdalla ayaa sheegay in Jubbaland ay ku luulamayaan dowladaha Kenya iyo Itoobiya, islamarkaana madaxweyneyaasha la doortay lagu adeegto. Waxa uu sheegay in dadka isku haya Jubbaland aysan xitaa ahayn dad madax bannaan, islamarkaana qori caaradiisa lagu qasbayo inay fuliyaan danaha dalalka shisheeye. Sida uu sheegay, Jubbaland waxay gobolada Jubbooyinka ka maamulaan keliya laba degmo, marka qof kasta oo madaxweyne sheegta waxaa laga doonayaa halkii uu maamuli lahaa, ayuu yidhi. Waxaa kale uu sheegay in dadka shacabka ah ay ku nool deegaanada maamusho Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, ay maalin kasta u soo cararaan dhinaca goobaha ay maamulaan Al-Shabaab, ayna ka saari doonaan goobahaas, sida uu hadalka u dhigay. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax dhimasho geystay oo gelinkii dambe ee shalay ka dhacay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Soomaaliya oo watay mooto nooca loo yaqaano Fekomka xilli ay marayeen duleedka degmada Wanlaweyn. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen ilaa saddex ruux oo kala ahaa laba askari iyo qofkii waday mootada oo shacab ahaa. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo ku sugan duleedka degmada Wanlaweyn, iyagoo halkaasi ka qaaday meydadka, waxaana ilaa iyo hadda aan jirin cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas. Inta badan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa qaraxyada miinada nooca dhulka lagu aaso waxaa lala egtaa gaadiidka ay wataan ciidamada dowladda, waxaana mas-uuliyadda qaraxyadaas sheegta Shabaab. Yaa ka dambeeyey in Jenaraal Bashiir Goobe loo magacaabo xilkiisa cusub, isagoo maalmo ka hor laga qaaday xilka taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed? Ma ahayn sheeko iyo dadaal waqti dheer lagu bixiyey in taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe loo magacaabo maareeyaha guud ee Wakaaladda Horumarinta Dhismaha ee Soomaaliya, kadib markii dhowaan laga qaaday xilka taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Warbaahinta ayaa ogaatay in Jenaraal Bashiir Jaamac Goobe uu kulan la qaatay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, islamarkaana uu ka dalbaday in xilkan oo ah boos muhiim ah loo magacaabo, islamarkaana ay kala hadashay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ay saaxiiba yihiin. Wasiir Khadiijo oo ku qanacday xilkan islamarkaana kala tashatay Bashiir Goobe iyo Xildhibaan Xeyle oo qaraabo yihiin labaduba ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyagoo ka dalbaday in xilkan uu u magacaabo sarreeye guuto Bashiir Maxamed Jaamac, taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye oo leh awood badan oo ah guud ahaan xafiisyada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa Kheyre ka dhameysay magacaabista Bashiir Goobe, iyadoo isla shalay lagu dhawaaqay in Bashiir Goobe loo magacaabay maareeyaha guud ee wakaalada horumarinta dhismaha ee Soomaaliya. Sarreeye guuto Bashiir Maxamed Jaamac ayaa dhowrkii bilay lasoo dhaafay ku howlanaa dayactirka taalooyinka qaranka ee magaalada Muqdisho iyo guryo kale oo dan guud ah. Goobaha dayactirka lagu sameeyey islamarkaana uu hogaaminayay Bashiir Goobe ayaa waxaa ka mid ah taaladii Xaawataako, Madxafka Qaranka, Tiyaatarka Qaranka, taalada Dhagaxtuur iyo Maktabadda Qaranka. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa kulan xasaasi ah ku yeeshay xalay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka deegaanada maamulka Galmudug. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa wuxuu u dhexeeyey xildhibaano ay ka mid tahay Senator Jawaahir Axmed Cilmi, siyaasiga Caliyaro ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya iyo odayaal ka kala yimid magaalooyinka Gurceel, Matabaan, Gelijir, Xananbuure, Mareerguur, Godoon, Dhuusamareeb iyo deegaano kale. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay sidii xal looga gaari lahaa kala aragti duwanaanshaha soo kala dhexgalay dowladda federaalk Soomaaliya, Ahlu Sunnaa, qabsoomidda shirka dib u heshiisiinta Galmudug iyo dhismaha Galmudug midaysan. Wararka laga heliyo ayaa waxay sheegayaan kulamada in inta badan la isku afgartay, hase yeeshee maanta ay kulamo kale ay ka dhici doonaan magaalada Dhuusamareeb, iyadoo sidoo kale la filayo in dhowaan Dhuusamareeb uu ka furmo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug. Dowladda Kenya ayaa si tijaabo ah u bilowday dhoofinta shidaalkii ugu horreeyey ee laga dhoofiyey dekeda magaalada Mombaasa ee waddankaasi. Goobta laga dhoofinayay shidaalka ayaa waxaa ku sugnaa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo xubno kale oo ka tirsan dalkaas. Mashruucan ayaa loo arkaa tallaabo ay Kenya ku tijaabinayso wax soo saarkeeda shidaalka ka hor inta aysan si rasmi ah u bilaabin dhoofinta shidaalka sanadka 2024. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Ugu yaraan toddoba qof oo ay laba ka mid ah caruur yihiin ayaa ku dhintay kadib markii ay laba diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ay isku dhaceen hawada dalka Spain, gaar ahaan jasiiradda Morocco, siday sheegeen mas-uuliyiinta dowladda. Qof kasta oo diyaaradda saarnaa wuu uu dhintay. Mid ka mid ah diyaaradaha waxaa saarnaa laba qof, mid kalena waxaa saarnaa shan qof, sida uu sheegay afhayeenka booliska Spain. Lamaane iyo laba caruur ah oo ay dhaleen ayaa saarnaa mid ka mid ah diyaaradaha, sida uu afhayeenku sheegay, waxaana socda baaritaan la doonayo in lagu ogaado dhalashada dhibanayaashan. Waxa sababa shilka ilaa iyo hadda lama oga. Ra-iisul wasaaraha Spain ayaa bartiisa Twitter-ka ku daabacay tacsi uu u dirayo qoysaska dhibanayaasha ay masiibadu ku dhacday. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona daawadayaal, sidaasii amaano Allah, amaano Allah.